La soo dejiyey intaan xalwi oo rasmay noqotay, maasha Allah, aad iyo aaday u kulushahay. Ma la taaban karaa hataa waxaas. So marka asxaabyaal, waxaan idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan si xalwada loo sameeyo. So marka waxaan idin leenahay soo dhawaada had iyo jeer. Halka aad ka daawanaysaan waa Ala Official. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maxaa idinku talagalnay? Maasha Allah, maanta waxaa la rabaa sarfiyadan saa ujeedaan waa xalwo in la saaraa la rabaa, xalwo, maasha Allah. Tii hore rooti ahayd, rootigana dhinacuu ka socdaa, maasha Allah, gooshiisana waa la wadaa, laakiin rootiga uma dan lehniya, maxaa u dan leenahay? Xalwada. Marka asxaabey, maanta waxaan rabnaa xalwada, maasha Allah, inaad ii share gareysaan, subscribe iyo waxaasna ay dhahdaan, maasha Allah. Wixii comment ahna, warbixin ahna inaad igasoo kasoo dhiibataan. So maanta xalwadiyaan bilaabeynaa, insha Allah. Marka waxaa isleedihiin caanahan maxaa caan waaye, milkaa ku jiro, laakiin caani ma aha. Meesha waxaa ku jiro biyo, waa idin tusi doonaa. Marka cabiraad xalwad markaa karinaysa waxaa u baahan tahay cabiraad juusta. Hadduu cabirka uu kaa qaldamo, xalwadan way xumaataa. So marka waxaan sameyneynaa, biyaa noogu jiro, kanna waa asigana saad u arkosiin waa 1 liitar, 1 liitara ku qoran. So marka kan saddexdiisa aan ku shubi doonaa, insha Allah. Saddex oo kan aan ku shubi doonaa. Soo cabiraada iyo wixii oo dhan saa ula jeedaa idinkan, cabiraadana saa ula socon doontaan. Kii labaadaan ku shubayaa. Kan waxaan ugu shub wax waaye cabiraada, so waayo biyaha liitarkiisa dhuu ma cabiri kartid. So marka saas darteeda si cabiraadan ay ii khaldamin, saasaan ugu shubay. Marka kii saddexaadna waa kanaa. So kulli waa ku shubi, saddexaan ku shubi. Marka dibkan ula togi doonaa, insha Allah. Maasha Allah, hadda dibkan nu saaran yahay. Waxawaaye biyaha inuu ka karkaran sugeynaa. Marka dadaa qaar caleen iskaga kariyo, waa ku dari kartaa, wax dhib leh male, laakiin meeshii caleenka uu dari lahayn, yacni waxyaabihii kale oo caadiga ahaa isticmaalaynaa, insha Allah. So marka waa sugeynaa ilaa uu biyaha ka karkaro, kadib aan sokorta ku shubi doonaa, insha Allah. So nala socda guys, insha Allah. So marka maasha Allah, biyihii waa noo karkaray, saa ugu jeedaanba. Ilaa hadda wax lagu shubi male. Marka xoogaa markuu saan u karaa, sokortiyaa lagu shubayaa. Bismillah. Sokorta waa ujeedaan, waa 2 kiilo sonkor ah, maasha Allah. Marka nala socda, insha Allah, ilaa hadduu idmo. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay si taxadir leh inaa yacni qiyaastaada u fiirsatid. 2 kiilo ku shubnay, labada kiilo kalena waa ka cabiraad, mafahat? Marka 3 kiilaan ugu talgalnay oo sokor inaan ku shubno. Marka 2 kiilaan hadda ku shubnay, labada kiilo kalena waa kana, waa kala gooneynaa, laba qeyb say u noqoto, maasha Allah. Saanay hadda waxay ku tahay 3 kiilo sokor ah. 2 kiilo hore ugu shubnay. Sokorta laba laba kiilo ay u xiran tahay mar walbo. Marka labada kiilo hal mar aan ku shubnay, labada kiilo, kiilada kalena yacni waa qiyaas ahaan mar walba loogu shubaa, mar walba qiyaas ahaana lagu shubaa kiilada kale. So waa qiyaasnay. Marka waan sugeynaa hadan ilaa iyo sokorta ay ka dhalaaleyso, insha Allah. Intaa ujeedeen, mar walba 2 kiilo ku sawiran, labadaas kiilo aka 1 kiilo oo kanan ku shubnay iyo kiilo aan bakeeriga ku cabirnay. Bakeeriga wuxuu la egyahay hal, yacni nus kiilo la egyahay. Laba xabo kan haddii ku shubto kiilo noqonaya. Waa bakeeri aada u weyn. Haddii wax oo nus kiilo u dhegma aa haysatidna waa okay. Asigana wax yar oo waxaan ku daraynaa bakeeri kale oo sokor ah si kiilada ay u dhammaystirmato. Wax qiibisaa lagu kala jiraa. So maasha Allah, mar walba qiyaasaa loo baahan yahay. Qiyaastaada waa inaad la socotaa. Mafaham? Marka insha Allah haddana waxaan sugaynaa ilaa iyo sokorta ay ka dhalaaleyso insha Allah. So waan sugi doonaa ilaa iyo sokorta ay ka dhalaaleyso, ay ka karkareyso. Maasha Allah, waa ujeedin, sokorta way dhalaashay. So marka uraangadiyaan ku shubaynaa, uraangadiyaan la qasayaa hadda. Maasha Allah, marka uraangadii marka la qaso waa lagu dul shubi doonaa insha Allah. Uraangadana wax kale ma ahan, hal baaka lagu qasay oo ujeedaan, 3 liitar biyo ah iyo 2 kiilo iyo bar sokor ah iyo uraangada. Uraangadana waa adi saa ujeedaan waa 400.
Sokorta 3 kiilo.
3 kiilaha, sorry, 3 kiilo ay ahayd sokorta. Uraangadana waa ujeediin, waa 400 oo garaam ah. Halkaana ugu jeedaan baashaana lagu darsadaa, aada u fiican tahay oo sabuulka laga soo sameeyey insha Allah. Marka waa la khasi doonaa, khasitaanka kadibna halkaana lagu soo shubi doonaa insha Allah. Maasha Allah, marka uraangadii la qasay waa kana, waa lagu dari doonaa. Uraangada biyaheed iyadana waa qiyaasun, maaragtiin. Maasha Allah. So uraangadii iyadana waan sugeynaa wax yar ilaa iyo uraangadii sokortii biyihii isku qabsadaan, ay u karkaraan, ay isku adkaadaan aan sugeynaa insha Allah. Wax yara isdhexgelinaysaa sokortii uraangada isku dhexgelinaysaa. Okay, insha Allah bahash waa soo bilaabatay, waa ujeedaan cadcadaankii isku dhegdhegaysaa, xalwadiiyaa bilaaban rabta, yacni it means. So marka guys, si fudud aa xalwa ugu samaysan kartid adigoo jooga gurigaaga, ma fahanteen? Maasha Allah, bahashan hadda waxaan ugu talgalnay dalabaad, dadaa soo dalbaday 3 kiilo ah. Marka dalabaadkiiaan sameyn rabnaa insha Allah. So marka haddii xalwa aa rabtid, waad la soo xiriiri kartaa, halkaanaad la soo xiriiri kartaa insha Allah. Marka haddana waxaan qasaynaa sacfaraankiiyaa la qasayaa, asigana waa lagu kordarayaa bahasha say gaduud u noqoto yacni. Maasha Allah, wow, waa ujeedaa, waa isku adkaan rabtaa markaan, waa isdhexgaleen. Maasha Allah, maasha Allah, waa ujeedaan. Marka see fiican intana subagaan oo yaalo, subagaanaan ku dari doonaa 2 kiilo waaye, xoogaha qiyaas ah. Marka subag lagu kariya bahasha aada u macaan badan tahay. Dadaa waxay ku sameeyaan saliid cadey, soo ma fiicna, subaga aada u fiican, ma fahantay? Maasha Allah, subagan markaa dhuuc camal lagu dari doonaa insha Allah markay si fiican isku qabsato. Maasha Allah, waa ujeedaan bahashaas ay noqotay, way isqabqabsanay, kis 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 kis. Uu budbuuday bilaad budbuudo, iska ilaali gacmahaaga iyo waxaaga. Bahash way dhib badan tahay, way macaan badan tahay, laakiin kariskeeda inaba caadi ma ahan. Marka waxaan gadaala ugu darnay waa sacfaraankii, sacfaraankii waaye. Maasha Allah. Marka insha Allah saanaan ku wadeynaa ilaa se fiican isku qabsato insha Allah. Nala socda saaxiibyaal, nala socda se fiican ilaa isku qabsato insha Allah. Saanaan ku wadi doonaa, so nala socda asxaabyaal. Maasha Allah. So saa markay noqoto, maaragt, subagii iyo wixii oo dhan aan ku shubnay.
Saa markay noqoto, ma aragti, waa la iska dhaafaa, dibkaa loo gaabiyaa. Ujeedaa, ilaa iyo 9 uu tagaa dibka, nambar 6aan u geenay. So markay saan tahay aa ujeedaan, marka warwareejis badan uma baahna. So wareejis gadaal, yacni markay aad ay u baahan tahay in la wareejiyo bahasha, waa markay oo si fiican isku bislaato, isku qabsato, say u fadhiisanina loo wareejiyaa. Marka wareejis hadda waa iska sugeynaa insha Allah. Wareejiska zaa'idka ay uma baahna hadda, waxa waaye howshaada kala ka qabsan kartaa tartiibkaaga. Hal maraa soo kontrooli, wax yaraasaan u labe, waa ka tegay bes. Wareejiska la dul taagnaanayo marka hadhuu waaye insha Allah. So dibkan wuu noo gaabsan yahay insha Allah, marka waan sugeynaa. Maasha Allah, howsha way socotaa ilaa iyo hadda. Marka waxa waaye wareeg badan weli ma gaarin, xooga wareega, xooga zaa'idka weli ma gaarin insha Allah. Maasha Allah, waa sii wadeynaa ilaan ka dhammeyn, waa isla socon doonaa insha Allah. Maasha Allah, weli waa lis wadaa, weli waa lis wadaa alaaba. Maasha Allah, say guduudata fiir, weli wax baa dhiman, mafahant, wareegyaal badanaa uu dhiman insha Allah. Waa la sii wada. Allah bahasha kulullah. Markaad sameynaysid rafaad, markaa cunaysidna macaan. Yaa soo dhawaada akhyaarta, soo dhawaada. Maasha Allah, xalwo subag saafi. Waxyaabo badan aa u dhimo insha Allah. Bismillah, bahasha waatanaa, weli way socotaa. Maasha Allah, yaa inaba caadi ma ahan. Kole weli wax yara u dhiman, wareegooyin yara u dhiman. Waa isqabsatay baash, si fiican isku qabsatay yaa insha Allah. Marka waxaan isku dayeynaa wareegan kadib inaan deji doono insha Allah. Maasha Allah, alaabta lagu talagalin waa kana, looskii iyo xawaajigii shiidnaay, heel shiidan yacni aan ka wadaa, heelka shiidnaay waa kana. Maasha Allah, waan ku dari doonaa xalwadiina waxa waaye. Maasha Allah, waa kaas, meel fiican ay maraysaa. So wax yar kadib insha Allah alaabaana loogu talagalay. Maasha Allah, heelkiyaa lagu shubayaa. Maasha Allah, wax waaye waa looskii aan ku daraynaa insha Allah, sacab buuxa ah iyo wixii kaloo dhiman insha Allah. Bismillah, looska asoo saaran aa lagu korgediyaaba. Maasha Allah, maasha Allah, looskiyaa nagu yaraaday, xoogaan kusii daraynaa. Inaa hal meel ku tuurtid mal rabo, kiskis inay baash isla qaadato. Xalwa ah ina bacaadi ina carafteeda intaa ka arkin. Maasha Allah, maasha Allah, see fiican isku raacday markaan insha Allah. Waa waxa waaye labadoo jiira kadib waa la dejinaa insha Allah. Wow, soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah, ugu dambeyn waa la soo dejiyey, ma fahmi, xalwi oo rasmay noqotay. Maasha Allah, aad iyo aaday u kulushahay. Wuu hah, ma la taaban karaa hataa baxaab. So marka asxaab yaal, waxaa idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan si xawlada loo sameeyo. So marka waxaan idin leenahay soo dhawaada had iyo jeer. Halka aad ka daawanaysaan waa Ala Official. Soo dhawaada.